Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Eritrea ayaa ciidamadeeda ka guratay xadka u dhexeeya iyaga iyo waddanka Etoobiya ee muddada dheer ay isku horfadhiyeen ciidamada labadaasi waddan, kadib markii dhowaan ay heshiiyeen labada waddan ee Etoobiya iyo Eritrea. Maraykanka ayaa ururka Al-Hijra oo ah garabka Al-Shabaab ee dalka Kenya ku daray ururada caalamiga ee argagixisada. Guddoomiyaha xisbiga Waddaniga ee mucaaradka ee Somaliland ayaa dowladda si weyn ugu dhaliilay xaaladaha haatan ka jira Somaliland iyo in dowladda Somaliland ay iska dhaga tirtay kadib markii ururka Waddani ay kalsoonidii kala noqdeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada London saxafigii weynaa ee Yonis Cali Nuur oo muddo dheer ka soo shaqaynayey laanta af Soomaaliga ee BBC da iyo saxaafadda kale ee Soomaalida. Walaac weyn ayaa laga qabaa guulaha laga yaabo in doorashooyinka dalka Sweden ay ka gaadhaan ururka ku fogaaday siyaasadaha garabka midig ee ka soo horjeeda dadka soo galootiga iyo qaxootiga. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa ninkii ugu ciddiyaha dheeraa adduunyada oo dhan oo u dhashay dalka Hindiya oo iminka ciddiyihii iska jaray oo ciddiyihiisa lagu kaydinayo madxaf ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ciddiyihiisu intee laaleekaayeen, muddo intee leeg buu dhaqayey, maxaa ku kalifay? Waa inoo goordhow. Dowladda waddanka Eritrea ayaa ciidamadeeda ka guratay xadka u dhexeeya waddanka Etoobiya kadib markii dhowaan ay heshiiyeen labadaasi waddan. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa inay ku xidhiidhsan tahay arrimaha dhowaan dhacaya ee u dhexeeya waddamada Etoobiya iyo Eritrea oo soo ceshaday xidhiidhkii diblomaasiyadda. Bishan Julaay aynu ku jirno 9-keedii ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxaa booqasho uu ku tegay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, waxaana heshiiskaasi lagaga dhawaaqay magaalada Asmara, waxaana lagu soo afjaray colaaddii u dhexaysay labadaasi waddan. Booqasho uu taasi kaga jawaabayo ayaa madaxweynaha waddanka Eritrea Isiyaas Afawarqi waxa uu ku yimid magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha isbedelada wada ee dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isagu bilaabay dadaalka nabadoonka ee lagu soo celiyey xidhiidhkii u dhexeeyey labadaasi waddan ee colaadiina lagu soo afjaray. Waddamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa jiqis ku ahaa oo xaalkoodu uu cirkaasi marayey tan iyo intii dagaalka soodintu uu dhex maray sannadkii 1998-kii, dagaalkaasoo socday ilaa 2000, waxaa ku dhintay ilaa 80,000 oo qof. Dalka Eritrea ayaa wakhtiyada qaar waxa uu ka mid ahaa waddanka Etoobiya, waxaana xorriyaddiisa uu ka qaatay sannadkii 1993-kii, iyadoo halgan dheer ay u galeen sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Xidhiidhkaasi labada waddan u dhexeeya ayaa waxa aada u xumeeyey oo dagaalkana dhaliyey markii labada waddan ay isku afgaran waayeen in la calaamadiyo halka soodinta u dhaxaysa ay ku dhacdo. Labadaasi waddan ayaa arrimuhu ay aada uga taagtaagnaayeen tan iyo Etoobiya markii ay diiday go'aankii ka soo baxay guddiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee go'aanka ka soo gaadhayay soodinta labadaasi waddan. Guddigaasi oo go'aankii ka soo baxay uu noqday in magaalada Baadhame ee lagu muransanaa ay siiyeen dalka Eritrea, go'aankaasoo Itoobiyana ay diiday. Maalintii Arbacadii ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayaa diyaaradda Ethiopian Airlines waxa ay bilowday duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalada Asmara oo joogsaday muddo haatan 20 sannadood laga joogo. Guddoomiyaha ururka WSLF ee dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isbedelada xoogga leh ee dhowaanahan ka dhacayay dalkiisa. Waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafaadka iyo iska horimaadyada u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada.
Wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa Nairobi nooga soo warramay.
Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo guddoomiye ka ah Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UWLSF oo dhowr sano ka hor heshiis nabadeed la gashay dowladda Itoobiya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxa uuna kaga hadlay isbeddelka siyaasadeed iyo midka maamul ee ka socda dalka Itoobiya. Waxa uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in isbeddelkaasi laga faa'iidaysto.
Waxaad wada ogsoon tihiin inuu maamulkii hore meesha ka tegey, Itoobiyana uu ka dhacay isbeddel uu hogaaminayo prime ministerka cusub ee Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Isbeddelkaasi wuxuu saameeyey Etoobiya kale ama ahee Geeska Afrika oo dhan. Meelaha sida muuqata loo tilmaami kara waxaa ka mid ah dagaalkii 20-ka sane ka socday Etoobiya Eritrea u dhexeeyey oo si deg dega lagu soo afjaray. Gudahana isbeddelkaasi si xoog lu u saameeyey gudaha Etoobiya, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga militariga, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga qowmiyadaha iyo xorriyad qowlka qofka muwaadinka caadiga ah. Shacabka degaanka degani Etoobiya o dhan isagaa isbeddelka uga horreeyey. Tan iyo 64-kii ilaa 77-kii ilaa maanta wuxuu dagaal ugu jiraa isbeddel. Shucuubta kale Etoobiya o dhan isagaa kaga dheeraynayay. Inaad isbeddelka ka mid noqoto sida madaxda degaanada kale ay sameeyeen, madaxweynaha Oromada, madaxweynaha Amxaarada, shacabkoodu markuu isbeddelka rabay iyagaa hor socday, wayna ku guulaysteen. Maantana shacabkoodii wuxuu guranhayaa midhihii isbeddelkaas. Hormar oo hor soco oo shacabkii isbeddelka u keen.
Dhanka kale, Sheekh Ibraahim Xuseen ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanada ay wada degaan qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Waxa uuna dowladda Itoobiya ka codsaday inay ka qayb qaadato joojinta dagaaladaasi.
Sidoo kale baaq waxaan u diraynaa dowladda federaalka ku saabsan dagaalka xuduudda ee dhex socda labada qowmiyadeeda walaalaha ee Oromo iyo Soomaali. Yaa waxaan si gooni ah fariin ugu dirahayaa ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Abiye in sida uu haddaba yeelay ee fiican uu sii wado, oo ah in la kala dhex dhigo ciidamo labada qowmiyadood, laguna soo dabaalo nabad waarta oo dhex marta labada qowmiyadood. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, Ilaahay inuu jannadii geeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta dambena Ilaahay xal waara uuna siiyo.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida kana socota gobolada Oromada iyo Soomaalida ee ku teedsan xadka wadamada Itoobiya iyo Kenya, ayaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo la hadlay telefishinka Universal waxay cabireen aragtidooda ku aadan colaadaasi.
Dagaalka ku aadan Oromada iyo Soomaalida waxaan u arkayaa inaysa fiicnayn oo dagaal xun yahay. Oromadii marka hore waxay u dagaalamayeen inay xorriyaddii helaan. Xorriyaddii markay heleen ma aha inay dad walaalahooda ku soo jeestaan. Waan ku dhaliinaynaa taas.
Waa dagaal xaqdarro ah, khaasatan waxaan leenahay aagga Mooyaale waxaa weerar nagu soo qaaday qoladan aan walaalaha nahay ee Oromada. Waxaan leenahay baaq baan u jeedinaya marka koowaad waa inay dagaalka naga joojiyaan. Weerar bay nagu hayaan, walaal baan nahay, jiiraan baan nahay, dad walaalaan nahay, sodi baan nahay. Maanta haddii ay heleen dowladnimada waxaa la rabay ummaddo dhan inay la heshiyaan, maaha inay naga argoostaan.
Marka dagaalkan waxaa sabab u ah wax la yidhahdo ethnic cleansing iyo dhulballaarsi. Dhulkii aanu inta badan degnayn, aan weligeen degnaan jirnay, haddii maalinba midna siyaasad iyo af Soomaalina looga qaato, midna dagaalna lagu dayo, waxaas waxaan aqbali karna ma aha. Waxaan doonaynaa inaan nabad ku wada noolaanno, laakiin Soomaali hadday tahay dagaalna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan. Midka annaga ah ee meel kale lagu dhiba wayna dhibaysaa dhibtiisa, mana oggolaanayno, waa ka dhiidhinaynaa.
Waxaan leeyahay dowladda Abiye Ra-iisul wasaaraha inuu dadka kala qabto, maaragtay, dadkan walaalaha.
Gobolada ay degaan qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee ku yaala xadka wadamada Itoobiya iyo Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa labada dhinac, waxaana ay dagaaladaasi ay sababeen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somalilan ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa si weyn uu ugu duray dowladda Somalilan xaaladaha haatan ka aloosan Somalilan. Guddoomiye Ciro waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda Somalilan inay iska dhaga tirtay, waa sida hadalka uu u dhigaye, kadib markii xisbigiisu kalsoonidii ay kala noqdeen guddiga doorashooyinka ee Somalilan. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee xilligan ku sugan tahay Somalilan. Gudoomiye Ciro shirkiisaasi jaraa'id ayuu ugu horeyn waxa uu ku sheegay inaanay aqbali karayn inuu weli shaqadiisa sii wato guddiga doorashooyinka qaranka oo ay hore kalsoonida ugala laabtay xisbiga Wadani.
Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Sii wadashada hawsha komishinku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef, waana meelka dhac, waana sharci darro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale xukuumadda Somalilan ku eedeeyey inay albaabada u laabtay rajadii shacabka Somalilan ee ahayd inay beesha caalamka ka helaan aqoonsi, isagoo sheegayna inuu hoos u dhac weyni ku yimid siyaasadii arrimaha dibadda ee xukuumadda Somalilan.
Walaalayaal, maanta dalka waxaa ku habsaday maamul xumo baahsan. Xukuumadda hadda jirtaana waxay albaabada u laabtay dhammaan hannaankii Somalilan ku socotay ee ahayd hiigsiga dowladnimo qaangaadh ah iyo helidda ixtiraaf caalami ah. Waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Somalilan oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Somalilan meeqaamkeedu hoos u sii socdo. Waxaa sidoo kale Brussels ka socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay xukuumaddeennu sheegtay inaanay ka qayb gelayn, cid ay u wakiilatayna aanay jirin, hase yeeshee ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee Somalilan, waxaanuu madaxweyne Muuse ugu baaqay inuu ku dhiirado saami qaybsiga kuraasta baarlamanka.
Marar badan baa Muuse Biixi iyo Kulmiye ka hor intaanu kursiga fuulin ku eedeeyeen guddoomiyihii hore golaha wakiilada oo wakhtiga ahaa aniga inuu hor taagan yahay in la sameeyo xeerka doorashada golaha wakiilada. Waxaa maanta isweydiintu tahay, maanta ayaa hor taagan? Waxaynu ognahay in maanta Muuse Biixi uu yahay madaxweyne, yahayna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay in guddoomiyaha golaha wakiilada Baashi Maxamed Faarax uu yahay Kulmiye. Waxaynu ognahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Iyo labaad ee golaha wakiiladu inay yihiin Kulmiye. Waxaynu ognahay in ka badan 55 xildhibaan inay yihiin Kulmiye. Walaalayaal, maadaama aan muddo dheer ka ahaa oday golaha wakiilada, waxaan qabaa in golahu wakiiladu aanu xel u heli karin arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Arrintani ka maarmi mayso haddaynu doonayno inaan doorashadu dub u dhicin go'aan qaadasho adag oo ka timaada madaxweynaha si doorashooyinku inoogu qabsoomaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Guddiga amniga qaranka ayaa amar ku bixiyey in muddo 48 saacadood gudahooda lagu furo wadooyinka xirxiran ee caasimadda magaalada Muqdisho, kadib kulan lagaga hadlayay amniga oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka. Kulankaasi uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in wadooyinka Maka Almukarama, wadada Soddonka iyo wadada Afisyooni la furo, islamarkaana la qaado baraha koontaroolada oo ciidamada amniga halkaa ay ku lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Aadan Isaaq ayaa shaaca ka qaaday in guddiga amniga shirkoodii gaarka ahaa ee lagaga hadlay arrimaha ammaanka gobolka iyo caasimadda Muqdisho lagu go'aamiyey in wadooyinka xirxiran la furo, islamarkaana ay dib u soo laabtaan isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Shirka oo looga hadlay xaaladihii amni ee u dambeeyey ayaa falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga ay uga jiraan sugidda amniga dalka, gaar ahaan sida ay uga jawaabeen falalkii ugu dambeeyey argixisada. Qodobka labaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed khasaarihii kala duwanaa ee argixisadu ay geysteen. Qodobka saddexaad, iyadoo laga jawaabaya cabashadii ka timid dadweynaha ayaa guddiga amniga isku raacay in muddo 48 saac gudahooda lagu furo wadooyinka halbowlaha u ah sida wadada Soddonka, wadada Afisyooni, wadada Maka Almukarama iyo wadooyinka kale ee la midka ah.
Guddiga amniga qaranka ayaa sidoo kaleente amray wasaaradaha gaadiidka iyo gobolka Banaadir in ay dib u eegis ku sameeyaan hanaanka isticmaalka wadooyinka, bacdama ay soo kordhayaan gaadiidka iyo mootooyinka bajaajta. Guddiga amniga ayaa sidoo kale isku raacay in xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, dekedda iyo amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ay la yimaadaan qorshe ku saabsan sidii muddo 24 saacadood ah ay si toosa ugu shaqayn lahayd dekedda magaalada Muqdisho, iyada oo laga jawaabayo baahiyaha ganacsi ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Qodobka afaraad, guddiga ayaa isku raacay maadaama ay korortay gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo bajaajyada, ay dib u eegis ku sameeyaan wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir qaabka ay ugu howlgalaan caasimadda dalka. Qodobka shanaad, guddiga isaga oo tixgelinaya baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in dekedda Muqdisho ay shaqeyso 24 saacadood, iyadoo fulinta howshan loo xil saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in liiska argagixisada ay ku dartay ururka loo yaqaano Al-Hijra oo ah garabka ururka Al-Shabaab ugu qaabilsan waddanka Kenya. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani uu noqonayo mid markaasi lagu fashiliyo oo shaaca lagaga qaado in ururkaasi argagixiso ay yihiin, iyadoo marka go'aamadaasi la soo saaro ururada markaasi lagu tilmaamay inay argagixiso yihiin iyo ashkhaastaba la iska hortaagay inay helaan lacagaha dowladda Maraykanka, isla markaasna lagu diro waddamada kale ee caalamka. Ururkan ayaa go'aankaasi ay dowladda Maraykanku ka gaadhay waxaa iminka uu noqonayaa in tallaabo ay ka qaadi karaan ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka iyo kuwa waddamada kaleba.
Ururka Alhijra ayaa waxaa la sameeyey sannadkii 2008-dii. Ururkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin oo xubna ay ka yihiin dad Kenyaana iyo qaar Soomaaliya oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal aan la gabasho lahayn waxa ay kula jireen dalka Kenya tan iyo intii ciidamada Kenya ay galeen dalka Soomaaliya, si markaasi ay uga mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee doonaya inay nabad ku soo dabaalaan waddanka Soomaaliya. Walaac weyn ayaa laga qabaa guulaha laga yaabo in doorashooyinka dalka Sweden ay ka gaadhaan ururka ku fogaaday siyaasadaha garabka midig ee ka soo horjeeda dadka soo galootiga iyo qaxootiga. Walaac aad u weyn ayaa laga qabaa waddanka Sweden guulaha laga yaabo in doorashooyinka dalkaasi ka dhici doono bisha dambe uu ka soo hooyo xisbiga ku fogaaday siyaasadaha garabka midig ee ka soo horjeeda dadka qaxootiga ah iyo dadka u soo haajiray waddankaasi. Ururkaasi ku fogaaday siyaasadaha garabka midig ayaa iyagu waxa ay ku ololeynayaan amaba ay ku ololeynayeen inay ka soo horjeedaan dadka qaxootiga ah iyo kuwa u soo haajiray waddankaasi. Ururkaasoo loo yaqaano Swedish Democrats ayaa waxaa la sheegayaa in ay guulo waaweyn ku heleen doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay bishii May aynu ka soo gudubnay, waxaana la sheegayaa inay heleen in ka badan 20%. Waxaana iminka walaac aad u weyn laga qabaa guulaha laga yaabo inay helaan bisha Sebtembar 9-keeda doorashooyinka ka dhici doona waddankaasi. Xisbigaasi ayaa muddo dheer waxaa go'doomiyey axsaabta kale ee siyaasadda ee waddankaasi. Dadka u kuurgala arrimaha siyaasadda ee waddanka Swedenna waxa ay sheegayaan in laga yaabo imika in amuuruhu ay sidaasi iska beddelaan. Ururkaasi Swedish Democratska ayaa iyagu waxa kaloo ay ku ololeynayeen inay afti ka qaadi doonaan waddanka Sweden dadka ku nool, si markaasi loo eego kalsoonida loo hayo Midowda Yurub. Sweden ayaa qolyahan ku soo xoogaysanaya ee siyaasadoodu ay tahay garabka midig waxa ay barbar socotaa guulaha xisbiyada ku fogaaday siyaasadaha garabka midig ay ka soo hoynayaan waddamada kale ee Yurub, sida waddanka Hungari oo kale oo ay ku guulaysteen doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Waddanka Talyaaniga ayaa axsaabta garabka midig ee xulafada ahi iyaguna waxa ay heleen guulo waaweyn, waxaanay qaadeen tallaabooyin xoog leh oo ay kaga soo horjeedaan qaxootiga iyo dadka u soo haajiraya waddankaasi. Waddanka Austria ayaa ah waddan kale oo reer Yuruba oo axsaabta garabka midig siyaasadaheeda ku fogaaday iyaguna guula ay ka soo hooyeen doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay bishii Disembar. Dalka Jarmalka ayaa iyagana waxaa guula helay axsaabta garabka midig. Laga soo bilaabo sannadkii 2012-kii ayaa qaxooti lagu qiyaasayey 400,000 oo qofi waxa ay soo magan galeen waddanka Sweden, kuwaasoo 160,000 oo ka midi ay soo galeen waddankaasi sannadkii 2015-kii oo keliya, sannadkaas oo ahaa sannadkii qaxootiga aadka u faraha badani ay ku soo jabeen waddamada Yurub. Waa hagaag, ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Nin u dhashay dalka Hindiya ayaa ciddiyihiisa waxa uu dhaqayey muddo 60 sannadood ka badan. Waa ciddiyaha uu ku leeyahay gacantiisa bidix. Ninkaa ciddiyihiisu waxay gaadheen heer aynaan shuqul ku lahayn. Ninkaasi haddaba imkuu go'aansaday in ciddiyahaasi uu iska jaro, kadib markii loogu ballan qaaday baa layidhi in la dhigayo madxaf ku yaalla magaalada New York oo halkaasi lagu xafidayo oo weliba si weyn loo ilaalinayo. Ninkaasi sida laga yaabo in sawirada aa ku arki kartaan ama muuqaaladan, gacantiisa bidix waxay noqotay midaan markaasi qaadi karaynin culayskii faraha badnaa ee ciddiyihiisa. Ninkaasi ayaa waxa uu bilaabay ciddiyahaasi inuu dhaqdo oo aanu iska jarin sannadkii 1952-kii laga soo bilaabo. Muddo 60 sannadood ka badan ayuu ciddiyahaasi dhaqayey. Marka laysku wada qaadana waxa ay gaadheen baa la yidhi 909 sentimitir. Waa arrin la yaab leh. Ninkaasi waxa uu sheegay in ciddiyahaasi inuu sidaasi u dhaqo oo aanu taabanin, jarid iska daaye, ay ku kaliftay markii isagoo ardaya macallinkiisa si aanu la kac ahayn uuga jabiyey markaasi ciddi uu ilaashanayey.
Macallinkii baa deedna igu qaadqaaday buu yidhi oo xanaaqay oo yidhi ciddidan waxaan ka soo maray ma ogid. Dabadeedna waxay noqotay buu yidhi bal hadda si aan u tuso in ciddida aniga qudhaydu aan aada u dhaqi karayo oo u ilaalin karayo oo kuwiisii ay bik noqonayaan ayaan bilaabay buu yidhi inaan ciddiyahaba iska jarin. Ninkaasi waxa uu sheegay oo kale iminka inuu markii dambe iska oggolaaday in ciddiyahaasi laga jaro oo weliba la ilaalinayo. Waxa uu ku fulayaan garan waayey, laakiin waxaan u malaynayaa maadaama madxaf la dhigay in la daawanayo intaasi uga jeedo oo la odhanayo ciddiyahaasi waxa laga jaray nin u dhashay waddanka Hindiya oo ahaa ninkii ugu ciddiyaha dheeraa ee markaasi amuurtaasi ku galay buugga loo yaqaano Guinness World of Records, buuggaasi oo lagu qoro dadka sameeya waxyaabaha mucjisooyinka caalamiga. Ninkaasi Hindiga ah ee iminka ciddiyaha iska jaray oo la yidhaahdo Siridhar Jilaal, waxaa la sheegayaa in muddo 66 sannadooda uu ciddiyahaasi ilaalinayey, isagoo iminka da'diisu ay tahay 82 jir. Dee malaa culayskoodii buu iminka qaadi kari waayey. Ninkaasi waxa uu ku noolaa magaalada Puna ee waddanka Hindiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.